Kolley dee haweenka tiimkan cusub ee la wareegaya na aad baan usoo dhaweynaya ilaa guddoomiyahooga. Marka kolley haweenku waa lafdhabartaa, waana la ogyahay dee adduunka oo dhan ururka haweenku wuu ka jiraa. Jabuutida intan inoo jirta wuu ka jiraa, Xamar wuu ka jiraa, Etoobiya wuu ka jiraa, meel aanu ka jirin Yurub iyo adduunkaba ma jiro. Laakiin Somaliland way ka duwan tahay. Haweenku waa lafdhabar, waxa adduunka meel gaarsiiya waa dumar. Laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Alluu yidhaaho intaa Ilaahay dee hadduu aanu joogno meesha inaynu kor usoo qaadno dumarka iyo caruurta. Ilaa iyo hadda way jirtay now. Runtii waxay ahayd inay guri lahaato, inay dhisnaato, inay lixda gobol ee Somalilandba ay guri ka lahaadaan, laakiin waxba ma laha. Maantana meel fiican baa kolley lasoo gaarsiiyey, halkaan baa laga amba qaadi doonaa. Waxbay nagama xumaanayaan. De Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waanu mudaynaynaa dadka midnimada dalka iyo dadkan ka shaqeynayna. Idinka Rabbi haweenkana meel fog baan gaarsiinaynaa idanka Rabbi. Hayey wasaaradahuna de way ku qasban yihiin wixii procedure in la raaco. Waxaan jecelaya waanan usoo dhicinaynaa wixii ay xaq u leeyihiin haddii Alluu yidhaaho. Meel naga xigtaana ma jirto, de waa dawladdii, dawladda iyo dee haweenkuna inay wada shaqeeyaan waa xaq yaa iyagaba dawladda dhisayba. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa in dumarku is ogolaadaan. Dumarka maanta haddaanay ay iyagu is ogol yihiin meel walba gaadhi ya. Marka waxaan maqlayaa hablo badan oo hadda isa soo qoraya oo xildhibaanaana. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada, iyaga oo aan lahayn xisbi, iyagoo aan lahayn qabiil, laakiin dumarnimo ah. Marka insha Allah waddanku waynoo baraarayaa, waynu hagaajinaynaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Dee madax dawlad waloo dhalata iyo mid iyo dee tii horeba meelunbay dhigtay, ta kalena meelunbay ka ambaqaadaa. Marka insha Allah waxbay nagama xumaanayaan.